Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaynu insha Allahu tacala isku baraarujin doonaa Suuratu Muxamed, aayadda 19aad. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Aayadda Qur-aanka ah waxa Rabbi uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala laba arrimood. Arrinta koowaad waa keliyeynta Ilaahayna keliyeynayo, garashada la garanayo iyo barashada la baranayo, cilmi loo yeelanayo. Arrinta labaadna waa in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Dembiga dembi dhaaf laga weydiisanayaa ha yaraado ama ha weynaado. Labada arrimoodna waa laga maarmaan. Arrinta koowaad, Ilaahay wuxuu ihi faclam. Cid uu la hadlayaana waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo Nebi Maxamed atbaacdiisa ka midiina mukhaatab bay ku yihiin oo hadalkanaa lagula hadlay. Gara baa la yidhi oo baro annahu laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Macnuhuna wuxuu dhacayaa baro towxiidka loo yaqaano towxiid aluluhiya, oo ah towxiid alcibaada. Towxiid alcibaadana culimmadu waxay yidhaahdeen waa ifraad ullahi subxaanahu bilcibaada, waa in Ilaahay loo gaar yeelo cibaadadiisa. Cibaadaduna laba arrimood bay ka kooban tahay. Arrinta koowaad waa arrinta qalbiga gelaysa, xubnahana ka dhacaysa, laguna dhawaaqayo, lagu hadlayo. Cibaadadaasina waa alkhuduuc waatadallul, waa in Ilaahay laysu dulleeyo oo loo khuduuco Rabbi subxaanah, iyadoo la weyneynayo, janno la weydiisanayo, naarna laga magan gelayo. Waxaa kaloo soo gudagelaya almutacabadu bihi, shaygii lagu cibaadaysanayo, cibaadada noqonayay. Waxaanay culimmadu ku qeexeen sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuuc Fataawaha uu ku tilmaamay: ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayirdaah min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina, kaasalaati walsiyaami walsadaqati walxaji waalamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Waxau yidhi Sheikhulislaam, cibaadadu waxay noqonaysaa shayga lagu cibaadaysanaya marka la eegayo, shay kastoo Ilaahay uu jecelyahay oo uu raalli ka yahay, weer ha noqdo, dhacdo ha noqdo, shay la aamina ha noqdo, sida salaada iyo soonka iyo sakadii iyo xaj iyo wanaagga oo la isfariyo, xumaantoo la iska reebo, xataa qiraa'at alqur'aan, xataa alixsaan waa cibaado. Cibaadaadkaasaa Ilaahay loo gaari yeelaya subxaanah. Waxaa laga ilaalinayaa shaashada cibaadada gasha ama waxyaabaha shaashaynaya cibaadada. Waxaana cibaadada shaasheeya waa fara badan yihiin. Waxa ugu horeeya waa Ilaahay keyrkii oo cibaadada loo leexiyo oo wadaajin cibaadada lagula yimaado. Waa inuu taa qofku kala dagaalamo. Maxaad u malayn doontaa haddii Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogow laa ilaaha ila Allah? Maxaad u malayn Nebi Maxamed haddii lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin? Nebi Maxamedow, adig iyo rasuulladii kaa horreeyeyba waxa loo waxyooday, ambiyadii ka horreeyey oo dhan, lain ashragta baa lagu yidhi, haddaad shirki la timaadood wadaajin la timaado, layaxbatanna camaluka, camalkaagu uu burburi oo uu burburi, walatakuunanna min alkhaasiriin, waxaanad noqon doontaa mid ka mid ah kuwa khasaara. Nebi Maxamed iyo rasuulladii ka horreeyey midna shirki kumuu dhicin, lamanuu imaadeen, kamanuu dhaceen, laakiin waa quusgoyn. Innagaa laynoo quusgoynaya si aynu u feejignaano oo isu ilaalino, taxadar fara badan ula nimaadno ayaa la leeyahay. Nebi Maxamed baa loo waxyooday, rasuulladii ka horreeyaa loo waxyooday. Macnuu wuxuu dhacayaa idinkaa laydiin jeedaa, is ilaaliya. Haddii rasuulladii loo goodiyey, adigii maxaad isu malaysan? Arrintaasi waa arrinta koowaad. Tawxiidku qiimaha uu leeyay waxaa ku tusaya Nebi Maxamed in layidhi is ilaali calayhi salaatu wasalaam. Tawxiidkuna waa cibaadadoo la badhax tiro oo la ilaaliyo. Kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah ah macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila Allah, Ilaahay mooye cid kaloo xaq cibaado u lihi ma jirto. Macnuhu saasuu dhacaya. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya taasi macnaheeda xaqiiqiga ah: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Saddexdaa aayadoodba waxay koobsadeen macnaha laa ilaaha illahay leedahay, waa alkufru bimaa yucbadu min duuni illah. Waxaana culimmadu yidhaahdeen kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah ah.
Laba rukni bay ku taagantao ilaa loo ilaaliyo aanay ku ansaxayn. Rukniga koobaad iyo tiirka koobaad waa annafyu, waa in la diiday Ilaahay sokadii waxa la caabudo oo dhan. Laa ilaaha, laa ilaaha waxay culammadu idhaahdeen waxay diidaysaa Ilaahay sokadii waxa la caabudo o dhan. Waa naafiyatun lijamiici maa yucbadu min duuni illaah. Ila allaahuna waa ihbaatkii, waa kelimaddu inta dambe waxay u sugaysaa Ilahay cibaado keligii. Haddaba labadan arrimood, arrinta koobaad waa towxiidka, qiimihiisuna aad buu u sarreeyaa oo qofka muslimkiiba wuxuu u nooliyay adduunkaba loo keenay waa cibaadada Ilaahay. Ilaahay baa yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinka wax kale uma abuuran inay ikeliyeeyaan mooyaane. Ilaa liyacbuduun, culamada qaar waxay ku fasireen ilaa liyuwaxiduun, inay ikeliyeeyaan mooyaane wax kale uma abuuran. Insi iyo jinba waxa loo abuuray inay towxiid kala yimaadaan oo ay ku tasbiixsadaan oo ay fahmaan oo weeleeyaan. Arrinta labaad waa istikfaarta. Culimadu waxay dhahaan istikfaartu waxay noqonaysaa talabu lmakfira, waa dooni dembi dhaaf, waana dacwatu min adacwaat, waa baryo baryooyinka Ilaahay la baryo ka mida. Waxay u qaybsantaa laba: istikfaarun mujarad wa istikfaarun maqruunun bitawba. Istikfaar keliya waa baryo, waa duco, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, waana laga aqbali karaa, waana lagu soo celin karaa. Iyo istikfaar towbad daaran oo ku xidhiidhsan, waa qofkoo dembigiisa faraha ka qaada, ka murugooda samayntiisii, go'aansa dibna aan ugu laaban, kadibna astakfirullaahida farabadiya, dembigiisa oo dhan waa laga masaxaya, ha yaraada ama ha weynaado, shirki ha noqdo, ha noqdo macsiyo kabiira sagiira ha noqdo, kulli waa lagu masaxaya istikfaarta oo waa lagaga dhaafaya. Ambiyada Ilaahay markay lahaayeen wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, waa istikfaartii towbadda macnaheed daaranayd, kadibna towbaddii baa gaar loo faray. Hadday istikfaar la iman lahaayeen way badbaadi lahayeenoo lama cadaabeen. Nebi Maxamed waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Nebi Maxamedow, Ilaahay ma cadaabayo Quraysh wax kastoy sameeyaan adigoo dhex jooga. Waa kow. Wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabaya baa la yidhi intay dembi dhaaf weydiisanayaanay leeyihin Ilahay noo dembi dhaaf, Ilaahay oo noo dembi dhaaf intay leeyihin lama cadaabayo. Cabdullahi bni Cabbaas aayadda Qur-aanka isagoo fasiraya wuxuu yidhi: kaana lahum amaanaan, laba ammaan bay haysteen oo inay halaagsamaan ammaan uga ahaa, annabiyu walistikfaar, Nebi Moxamed iyo dembi dhaaf dalabka. Fa ama annabiyu faqad dahaba, nebigii wuu dhinto wuu tegey sala allahu calayh wasalama, wa baqiya alistikfaar, istikfaartii baa hadhay iyo inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Labada arrimood way islaasimsanayaan, alistikfaaru waltawxiid ama altawxiidu walistikfaar, waxay islaasimsanayaan. Dhibaato kastoo adduunyada dhacdaa dembiyada bani aadamkay ka timaadaa. Dhibaato kasta oo dhacda tawxiidka iyo istikfaarta lagu masaxaa, ma kala hadhayaan. Sidaa awgeed baa waxaa laynoo sheegay Nebi Yuunus calayhi salaam Ilaahay inuu baryey. Wuxuu ku yidhi Ilaahay markuu baryey: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa arrin aad u weyn, waa tawxiid. Laa ilaaha ilaa anta, ilaaha mi xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, subxaanaka, xumoo dhan adaa ka nasahan, inii kuntu min aldaalimiina, daalimiintan ka mid noqday. Macnuhu wuxuu dhacayaa astakfiruka fakfir lii. Waa laba arrimood islaasimsanaya. Waxaanu rasuulku sheegay sal allahu alayh wasalam inay tay ducaau lmakruub, qofka dhibaata haysato ducaduu ku ducaysto. Wuxuuna rasuulku yihi sal allahu alayh wasalam: qof kastoo dhibaata haysato ku ducaysta Ilaahay wuu ka dulqaadaa. Arrinta labaad, istikfaarta qofku uu la yimaado dembi kastoo uu leeyahay waa lagu dhaafaa. Sidoo kale towxiidka marka la xidhiidhiyo, Imaamu Tirmidi wuxuu jaamiciisa ku wariyey min xadiisi Anas bni Malik radia allahu canhu inuu rasuulku uhi sal allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi: ya bna Aadam, low ataytanii biguraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a ataytuka biguraabiha makfira. Bani Aadamow, haddaad iila timaaddo dhulka muggii wax ku dhow oo dembiye ah oo aad ila kulanto adigoon shirki la iman, hadda u fiirso, waa adigoo muwaxida, waxaan kuula iman dhulka muggii wax ku dhow oo dembi dhaafa. Khataayaaga iyo dunuubta waxaa ka laasimaya markuu tawxiidka la yimaado tawxiidkaas in lagu masaxayo dembiyadii oo lagu dhaafayo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey kafaaratu lmajlis. Qofku markuu meel fadhiisto ee laqwigiisu uu bato, tawxiid iyo istikfaar hadduu jamciyo, Dembiyadiisu dhan waa laga masaxaya. Waxa uu rasuulku uhi sal Allahu aleyh wasalam: "Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk." Bal u fiirso, laa ilaaha ilaa anta waa tawxiidkii, astakfirukana waa istikfaartii, waa islaasimsaneen labadaasi. Qofkii wixii ka dhacay ee dembi ahaa oo dhan baa lagaga masaxaya. Waxaa laga qaadanaya arrintaas inay tahay haniima qofka muslimka uu ka qaniimaysanayo ku dadaalku ku dadaalayo tawxiidka iyo istikfaarta. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: laa ilaaha ila Allah iyo astakfirullah, labadaa kelmadood midna waxay ka jartaa qalbiga xididada shirkiga, waa laa ilaaha ila Allah. Astakfirullahina waxay ka jartaa qalbiga xididada macsiyada, ha yaraata ama ha weynaatee. Waxaa kaloo laynoo sheegay qofkii muslimka ahaa inuu yidhaahdo ducooyinkuu ku ducaysanayana inay ka mid noqoto: "Allaahuma inii acuudu bika min an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiruka fima laa aclam." Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa inaan shirki sameeyo anoo og, wixii aanan ogaynna dembi dhaafan kaa weydiisanaya. Oo qofkii muslimka ahaa waxaa lagu xidhayaa mar walba altawxiid walistikfaar. Cibaadaadkiiyo taacaadkana qofka muslimka ahi wuxuu u baahanya inuu mar walba ku gaashaamo istikfaar iyo tawxiid, mar walba inuu la imaado. Hadduu salaad ka baxo, hadduu wacdi ka baxo, hadduu qira'at lqur'aan ka baxo, inuu kafaaratulmajlis kaga baxo oo istikfaartiiyo tawxiidka u xidhiyo. Waa laba arrimood oo lagama maarmaan ah. Sacaadada qofka iyo liibaantiisa, guushiisa iyo gargaarkiisu wuxuu ku jira oo uu ku helayaa altawxiid walistikfaar. Waa lagama maarmaan. Haddaad qalbigaaga mar walba ku hayso, carabkaagana aad barto laa ilaaha ila Allah, astakfir Allah, laa ilaaha ila Allah, astakfir Allah, adigoo qalbigii ka ogta oo macnihii garanaya. Dadka qaarba waxaa laga yaabaa laa ilaha illa inay ku dhawaaqayaan iyagoo Ilaahay kayrkiina baryaya. Laa ilaaha illa asma anfacayso. Hadduu leeyahy shalila yaa hebel, hadduu leeyahy madad madad yaa rasuulallah, hadduu qabri ku dawaafayo, hadduu wax u qalayo, hadduu ka baqayo, hadduu talo saaranayo, hadduu nadar u samaynayo, nadar la gelayo ama nadar u gelayo, Ilaahay kama aqbalayo laa ilaaha illa Allah, bal uu ka murugoonaya. Laa ilaaha ila Allahduna carabka quruu ka odhanaya uu ka leeyihi. Qofka qabri baryaya isagoo laa ilaaha ila Allah leh, Abujahal baa dhaamoo ka khayr badan. Abu Taalib buu yimid Abujahal iyo tolki iyagoo la socda. Nebi Maxamed nagala hadal bay yidhaahdeen, adaw adeere. Nebi Maxamed baa loo yeedhay sala Allahu alayh wasalam. Waxaa lagu yidhi: tolkaa waxaa doontay ku samaynayaane, waxay ku leeyihiin ka aqbal. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: kelmad quran idin leeyahy, kelmaddaa dhaha bes, wax kaloo idinka rabaa ma jirto. Welibana Carabna waad ku hogaamin doontaan, ummaddana waad ku hogaamin doontaan. Waxay ku yidhahdeen: 100 kelmadoodna dheh, waanu yeeli doonaaye. Wuxuu rasuulku ku yidhi sal Allahu alayh wasalam: quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu. Laa ilaaha ila Allahu dheh, waad liibaani doontaane. Waxay og yihiin 360kii sanam ee Kacbada u yaalay inay burburinayaan hadday ku dhawaaqaan kelmadda, macnaheeduna inuu yahay Ilaahay mooye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Intay ka baxeen bay yidhahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida? Ma ilaahyadii 360kaabuu mid ku soo ururiyey? Laa ilaaha ila Allaahu waa mid keliya, Ilaahay oo keliya weeye, ilaah la caabudo qura. Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihii iyo tolkii waxa uu ka beri noqday waxay caabudayeen. Wuxuu yidhi: ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Ilaahayo quruu ka soo reebay. Kadibna aabbihii wuxuu ku yidhi: la arjumannaka wahjurnii maliya. Wuxuu ogyihiin baatilkiisa uu diidiy uu ka eryayo. Sidaa ogeed labada arrimood waa laba arrimood mar kala maarmahayn. Qofkii qalbigiisa inuu ku hayo oo uu ka ogaado laa ilaaha ila Allah, isagoo og Ilaahay keligii xaq in lagu caabudo, carabkiisana istikfaaru ka dalba Ilaahay keligii inuu dembiyada ka dhaafayo isagoo og. Hadduu Nebi Maxamed leeyahay intuu kitaabka mawliidkaa soo qaato yaa kaafir adunuub wa maaxiya alkhataaya, istikfaartaas ma anfacayso, bal waa shirki, dembi dhaaf uu ku doonaya, gaalnimuu ku dhici. Hadduu laakiin astakfir Allah idhaahdo isagoo og Ilaahay inuu yidhi waman yakfiru dunuuba ila Allah, oo dembiyada yaa dhaafoon Ilaahay ahayn, qofkaa dembigiisa la dhaafi doonaa. Ilaahay tawxiidka inoo ilaaliyo, kuwa barta ee weeleeye ee fahmaha inaga dhigo, kuwa u gargaare u nusreeye ku dhintay ku noolada Allah inaga dhigo, dembiyadeenna Allah dhaafo. Allahuma kfir lana warxamna watub calayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.